Hay-adaha ammaanka ee waddankan Britain ayaa markii ugu horreysay shaaciyey magaca oo saddexan qofka loo hayo eedda la xiriirta dilka xildhibaan ka mid ahaa dowladda waddankan Britain oo lagu dilay deegaanka Essex, kaasi oo la dhihi jiray David Amess. Argagax weyn bay ku reebtay dowladda iyo shacabka UK dilka xildhibaankan oo ahaa xildhibaan ka mid a dowladda muxaafadka ee Conservative-ka oo Jimcihii lagu dilay goob uu dadka kula taliyo oo ku taala deegaanka Essex, oo ah halka laga soo doorto aan ka fogeyn magaalada London. Booliiska qaybta baara dembiyada ayaa markii ugu horreysay tan iyo Jimcihii shaaciyey magaca ninkan loo hayo dilka xildhibaan Sir David Amess inuu yahay magaciisa Cali Xarbi Cali oo 25 jir British ah, kaas oo weli ku jira gacanta booliiska kuna hayaan deegaankii uu dilku ka dhacay. Aabbaha dhalay eedaysanaha oo ah Xarbi Cali Kulane ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in uu aad iyo aad uga argagaxay waxa dhacay, islamarkaana uusan weligii filaynin waxaan oo kale inay dhici karaan, islamarkaana ay naxdin weyn ku noqotay in wiilkiisa uu galo dembi noocan oo kale ah. Xarbi Cali Kulane oo ah nin magac dheer ku leh bulshada Soomaalida kana soo shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ay u yimaadeen booliiska kuwa la dagaalama argagixisada ee ka socda Scotland Yard, waxaana uu sheegay inuusan weligii haba yaraatee ku riyoonin in waxaan oo kale ay dhici karaan. Marxuumka la dilay, Sir David Amess, ayaa ahaa 70 jir muddo dheer kusoo jiray siyaasadda waddankan UK, gaar ahaan 40kii sana ee ugu dambeysay. Booliisku waxay tageen laba cinwaan oo ku yaalay London, kuwaasi oo lagu raad joogay haba yaraatee inay jiraan dad xiriir la leh eedaysanaha. Booliiska ayaa ugu horreynba u aqoonsaday falkan inuu ahaa mid argagixiso, waana sababta loo adeegsaday ciidamada la dagaalanka argagixisada, taas oo laga yaabo, sida ay booliisku sheegeen, inuu xiriir la leeyahay xagjirnimo. Shumacyo badan ayaa ka daaran halkii lagu dilay xildhibaanka, waxaana tegay qaar ka mid a madaxda dowladda UK oo uu ku jira ra-iisul wasaare Boris Johnson oo aad iyo aad uga niyad xun geerida xildhibaanka. Waxaa kaloo la yaab leh, sida booliisku ay sheegeen markii baaritaan ay ku sameeyeen magaca ninkan, inuusan weligii haba yaraatee wax luga ku lahayn faylka kaydka dowladda ee lala xiriiriyey argagixisada. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu xitaa dowladda marar kala shaqeeyey arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada. Xiisada ka dhalatay dilka xildhibaankan David Amess la yidhaahdo ayaa weli kacsan, waxaana weli hay-adaha dowladdu ay ka doodayaan xaaladda amniga xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Haddaba maxay adiga kula tahay? Wixii macluumaad ay ku saabsan arrintaasi waxaad mar walba kala socon doontaan hadduu Allah awoodira ogolaado Ha Noolaato. Waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.